Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uuna shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ku dhawaaqay gudoomiyuhu inuu goluhu fasax yahay bisha Ramadaan oo dhan, islamarkaasna goluhu isku soo noqon doono 15-ka Oktoobar. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay intuu golahu shaqaynayey inuu u yeedhay wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda si wax looga weydiiyo howlaha ay qaranka u hayaan. Waxa uu sheegay in lix xubnood oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtidu ay ku maqan yihiin deegaanada Xariirad si ay goobjoog uga noqdaan laba beelood oo isdhaafsanaya geelmag ah. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan caddeeyey in la bedeli doono guddida joogtada ee golaha guurtida marka uu goluhu fasaxa ka soo noqdo, taasoo uu ku sababeeyey cabashooyin badan oo kasoo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaas iyo arrimo kale faahfaahin ka bixinaya ayaa waxauu yidhi:
Ramadaan wayna haysa, Ramadaan kariim. Awalba Arbacada iyo Khamiista isumaynaan iman jirinee waxay ahayd in guddiyaashu shaqeeyaan. Hawshii kalfadhigana wax badani kama dhigna. Aragtidii wasiirada baa malaa laba hadhsanta, mid baa hadhsan waaye. Kaa waxayla tahay waxaynu u dhaafaynaa guddiga joogtada iyo maayirkaba. Guddida joogtadu ha qabteen xilka haddii Alla. Wax hawla oo xubna hadda inoogu maqan yihiin waxaan filayaa Xariiradii shalay in doraad galab loo baxay, lix nin baa inagaga maqan. Waxay goobjoog ka ahaanayaan geelashii la isdhaafsanayay. Ilaahay guula ka gaadhsiiye. Waxa marka aan jeclahay inaynu awalba maaberiya saadama way iska maqnaan jiray, inaynu fasaxii gallo bisha 28-keeda Sabtidaa ha inoo bilaabo. Labadaa maalmood intaad sii xaabxaabanaysaan waxay la tahay malaa guryihiinna waa u kacaysaane, intaad sii xaabxaanta sii guranaysaan weeye labadaa maalmood, saddexdaa maalmood. Bisha August 15-keeda haddii Alla yidhaahdo waynu isu soo noqonayna. Wixii warbixinee hawlee la qabtay kalfadhigan markaasaynu ka xisaabtamay. Kow, waxaan kaloo idinku darayaa lalaga dayn waayeen guddidan joogtadaa goormaa la beddelaya? Waa la beddelaya marka fasaxa soo noqodka waa beddelan yihin. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad qab iyo guul iyo Ramadaan kariim.